Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed. Madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ka bilaabay ololo cusub iyo ujeedka. Qaramada Midoobay oo ballanqaad muhiim ah u sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa inay soo celisay xiriirkii Imaaraadka Carabta ay la lahayd. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan warka waxaa ka mid ah: halkee ayay maraysaa xiisada u dhaxaysa Masar iyo Turkiga? Iiraan waxa ay jiri waxaan qaadaynaa tallaabo burburin doonta Maraykanka kadib cunaqabataynta Maraykanka uu saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno wararka Soomaalida. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo xilka laga tuuray 25-kii bishii Luulyo ee sanadkan 2020-ka. Khayre oo qoraal kooban soo saaray ama ka soo saaray kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha uu uga mahadcelinayo kaalinta uu ka qaatay xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro. Sharaf ayay ii ahayd in aan la kulmo guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo igu soo booqday hoygayga. Waxaan uga mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay hanaanka looga gudbayo muddaxileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Khayre. Khayre iyo Cabdi Xaashi ayaa isku mowqif ka ahaa maaraynta hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay wajahayso, balse labaduba waxay dagaal siyaasadeed kala kulmeen xafiiska madaxweynaha. Wada shaqaynta guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqata mid aan wanaagsanayn, halka Khayre uu ku baxay khilaaf ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafkan ayuu xooggiisu soo bilowday intii aan la aadin shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay, waxayna Khayre iyo Cabdi Xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ka wada tashadaan sidii ay Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd wakhtigeedana ku dhacda. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in guddiga doorashooyinka loo daaya hawshaasi si doorasho qof iyo cod aha ay dalka uga qabtaan, balse dhowaan ayuu ka tanaasulay taas isaga oo aqbalay in la aado doorasho dadban. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa joogi doona magaalada Muqdisho inta laga ansixinayo heshiiska siyaasadeed ee hanaanka doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa heshiis ka gaaray xaaladda kala guurka ee dalka, waxaana lasoo wada saaray warmutiyeed la isku raacsan yahay oo ka kooban 15 qodob, balse qodob ka mid ah oo ku jiray uu qeexayo in la horgeynayo golaha shacabka ama baarlamaanka aqalka hoose si heshiiska loo wada gaaray uu u noqdo mid dhaqan gala. Waxaa loo baahan yahay inaysan soo diidin golaha shacabka, waana sababta ku kaliftay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay Muqdisho baaqi kusii noqdaan ama ay sii joogaan. Ilo madax bannaan oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay kulamo la yeelanayaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaankooda, waxayna ka dhaadhicin doonaan sida ay muhiimka u tahay in ay ansixiyaan sharciga lagu heshiiyey. Shanta madaxweyne maamul goboleed waxay taageero u raadinayaan heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka. Madaxda waxa ay doonayaan in ay hubsadaan ansixinta heshiiskii danta ummadda loo arkay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kulan uu saacadihii lasoo dhaafay la qaatay saraakiil uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar. Waxaa looga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo dhanka booliska. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga dooday xaaladda ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa diiradda saaray doorashooyinka soo socda 2020-ka iyo 21-ka, gaar ahaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa ammaanka doorashadaasi. James Swan ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay booliska Soomaaliyeed ka caawin doonto ammaanka doorashada soo socota, islamarkaana ay garab istaagi doonto. Dhankiisa taliya Xijaar ayaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uga mahadceliyey sida uu mar waliba u garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa si weyn Soomaaliya uga caawisa dhinacyo dhowr aha sida arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo taageerada dhanka ciidamada. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa ee daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada xog aan idinka hayno Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa inay soo celiso xiriirkii Imaaraadka ay lalahayd. Maxaa ku soo beegay arrintaasi xilligan?
Warar lagu kalsoonaan karo oo ay warbaahintu heshay ama laga helay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo kala duwan ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dib u bilowdo xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta. Malafka dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo dhiibay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Farmaajo u qaabilsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Maxamed Cusmaan Belel. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Cusmaan Belel uu ku wajahan yahay Imaaraadka Carabta si uu u bilaabo wadahadalada, isaga oo fariinta uu ka sido madaxweyne Farmaajo gaarsiin doona madaxda Imaaraadka Carabta. Lama shaacin fariinta madaxweyne Farmaajo uu u diray Imaaraadka, waxaase jiray xiriirka labada dal inuu aada u xumaaday tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay la wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar muddo laga joogo 30 bilood. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan saartay heshiiskii dekadda ee Berbera. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xulufo dhow ay yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkanba ka shaqaynayay sidii loo soo celin lahaa xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadka, iyada oo shuruudaha Imaaraadka uu dalbaday in la fuliyo si loo soo celiyo xiriirka labada dal ay ka mid yihiin in dowladda Soomaaliya ay bixiso cudurdaar rasmi aha, ayna soo celiso lacagaha, aqbasho heshiiskii dekadaha Berbera iyo weliba Boosaaso. Lama oga arrintaasi waxa ay ku dambeyn doonto, balse maalmihii ugu dambeeyey ayaa hawshan soo baxday kadib markii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay heshiis arrimaha doorashooyinka ku gaareen Muqdisho, inkastoo heshiiskaasi la sugayo in baarlamaanka ay ansixiyaan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu xamanayay in ay xiriir la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta, halka dowladda federaalka iyadana lagu xanto in ay xiriir dhow la leedahay dowladaha Qatar iyo weliba Itoobiya. Caalamka, halkee ayay maraysaa xiisadii u dhexaysay Masar iyo Turkiga? Wargeysyada Carabta, gaar ahaan kuwa dalalka Masar iyo wargeysyada Turkiga, ayaa wax ka qoray isu soo dhowaanshiyo ay suuragal tahay inay isu soo dhowaadaan xukuumadaha Qaahira iyo Ankara. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu sheegay in wadaxaajood dhexmara Masar iyo Turkiga ay suuragal tahay. Bayaan uu 2 maalin ka hor soo saaray Erdogan, islamarkaana uu kaga hadlayey xiisadaha u dhexeeya Turkiga iyo Griiga, ayuu carabka ku dhuftay in wadahadallo ay suuragal tahay in Masar ay la yeeshaan. In wadahadallo maangal ah aan la yeelano Masar waa suuragal, mana jirto cidtaasi hor istaagaysa, balse heshiiskii ay Griiga la galeen ayaa ahaa midna murjiyey, ayuu yidhi Erdogan. Hase yeeshee wasiirada arrimaha dibadda ee Masar ayaa shaki ka muujisay soo jeedinta Turkiga, waxaana bayaanka Masar lagu sheegay in qaabka ay Turkiga arrinta u wajahayaan ay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Masar, taas oo ku aadan dhowr arrimood oo ay isku hayaan. Waxaa ka mid ah arrimaha ay isku hayaan midda dagaalka Libiya iyo weliba gaaska ay Turkiga sheegeen in ay ka baarayaan badda Mediterraneanka. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa qoray in Masar ay xaqiijisay in ay ka heleen Turkiga baaq ku aadan wadiiqooyinka ama in wadiiqooyinka xiriirka la furo si xiriirka labada dhinac loo wanaajiyo. Imaad Aldin Adeeb oo isna wax ku qoray wargeyska ka soo baxa dalka Masar ee Alwadan ayaa qoray: "Ma aaminaynaa fariinta tooska ah iyo midda qarsoon ee Turkiga ee ku aadan inay la heshiiyaan Masar?" Wargeyska Alzaman ee ka soo baxa dalka Turkiga islamarkaana afka Carabiga wax ku qoro ayaa daabacay bayaanka Erdogan, islamarkaana waxa uu wargeysku sheegay in madaxweynuhu uu muujiyey in uu bedelay mowqifkiisii hore ee ku aadanaa Masar. Iiraan: waxaan qaadaynaa tallaabo burburin doonta Maraykanka kadib cunaqabataynta. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani wuxuu sheegay in Maraykanka uu wajahayo guuldarro kadib tallaabada Maraykanka uu ku doonayey in cunaqabataynta Qaramada Midoobay dib loogu soo rogo Iiraan, xilli wadamada reer Yurub ay ku tilmaameen arrintaasi tallaabo aan sharciga waafaqsanayn. Xilli uu khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka Iiraan, madaxweyne Ruuxaani wuxuu sheegay in Iiraan ay jawaab wax burburin doonta ka bixin doonto handadaada Maraykanka. Maamulka Trump wuxuu ku doodayaa in tallaabada cunaqabataynta dib loogu soo rogaya Iiraan ay ku qoran tahay heshiiskii uu Maraykanka ka baxay ee sanadkii 2018-kii ku saabsanaa barnaamijka nukleerka. Wadamada kale ah UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen in Maraykanka uusan lahayn awood uu tallaabadaasi ku qaado. Arrinta uu shaaca ka qaaday Maraykanka waxaa ka hor yimid dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma kala cadda waxa ka dhalan kara go'aanka Maraykanka. Axaddii, saraakiil Amerikaan ah oo magacooda aan la shaacin oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in laga bilaabo Isniinta In xukuumadda Washington ay cunaqabateyn kusoo rogi doonto tiro dad ah oo lala xidhiiriyey barnaamijka nukleerka ee Iiraan, gantaalada iyo weliba hubkeeda. Madaxweynaha Iiraan Ruuxaani wuxuu intaasi ku daray: Maraykanka wuxuu usii dhowaanayaa guuldarro. Xilli uu shaaciyey tallaabada cunaqabateynta, wuxuu wajahayaa guuldarro iyo jawaab diidma ah oo uga timid beesha caalamka. Mar sii horreysay, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay tallaabada Maraykanka ku tilmaantay mid aan waxba soo kordhinayn, islamarkaana tallaabooyinka Maraykanka ay halis weyn ku yihiin nabadda iyo xasiloonida caalamka iyo in ay yihiin halis aan horey loo arag oo ka dhan ah Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Dalalka kale ah UK, Faransiiska iyo Jarmalka oo ka tirsan xubnaha joogtada ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tallaabada ay shaaca ka qaaday xukuumadda Washington ee ay kaga baxday heshiiskii caalamiga ahaa ee nukleerka aysan u adeegsan karin qodob ku jira si dib loogu abuuro xukun cunaqabatayna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay tallaabooyinka sharci darrada ee uu wado Maraykanka in aysan ka dhalin karin cawaaqib xumo dhanka sharcigaha oo caalami ah oo ka dhan aha dalal kale. Sabtidii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres wuxuu Golaha Ammaanka u sheegay in tallaabo uusan qaadi karin maadaama xaaladda ay u muuqato mid jahwareersan. Saraakiisha Maraykanka waxay ku doodayaan inkastoo ay ka baxeen heshiiska barnaamijka nukleerka ee Iiraan, haatan ay weli u isticmaali karaan in dib cunaqabatayn ay u saaraan mar kale. Markii uu Maraykanka isaga baxay heshiiska, wuxuu cunaqabatayn kusoo rogay Iiraan oo si weyn uu u saameeyey cudurka safmarka ah, xilli dalkaasi uu la daalaadhacayay dhibaatada dhaqaale, iyadoo qiimaha shidaalka uu hoosu dhac ballaaran ku yimid. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.